Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Ilaahay jimcaan khayrkiisa ayna siiyo, jimcayaal kalena caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha inagu gaarsiiyo. Gumaad baa ka dhacaya Falastiin, gumaad baa ka jira Falastiin. 22kii bilood ee lasoo dhaafay, 2 sano dhodhow ayuu ka dhacayaa. Gumaadka waxaa geysanaya reer galbeedka. Reer galbeedka waxaan ka wadaa Yurub, waqooyiga iyo galbeedka iyo barigaba way isku raaceen. Hubkii ugu casriysnaa bay bixinayaan, dhaqaalay bixinayaan, idaacadaha ayay muxuu ahaaye dadka ayay ka difaacayaan. Idaacadaha waxa ay suurtogelinayaan ama ay marmarsiyo u sameynayaan gumaadka ka dhacayay Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa loo yaqaano. Maraykanku hubkii ugu dambeeyey buu bixiyey, muxuu ahaaye dhaqaalihii ugu dambeeyey buu bixiyey si gumaadkaasi ugu sii jiro. Carabta oo kale wuu u hanjabay, iyo Turkiga iyo Malaysia, Indonesia, wadamada sunnaha ah, si aanay gumaadka u joojin, uu gumaadkaasi usii socdo. Yurub baynu joognaa. Yurub dadkeena gaar ahaan af Soomaaliya ku hadla, dadka kale waraaqa waxaanu ku qoraa afafkay ku hadlayaan, ama Finnish ha ahaado ama Ingiriis ha ahaado ama afafka kale ha ahaado. Dadkeena Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaynu waxaynu qaban karna waa qabano. Imika 2 sano oo dhadhowba dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayay waxyaalaha ay qaban karaan. Kow, mudaaharaadka inay ka qayb galaan. Laba, inay joojiyaan alaabada iibsanayaan sida dukaamada ama dharka loo yaqaano Nike oo kale, Adidas oo kale, Ralph Lauren oo kale, Tommy Hilfiger oo kale, Timberlandka kabaha oo kale, muxuu ahaay xitaa bahalaha weelka lagu meedho guryaha, Fairyga loo yaqaano, saabuunta aan isticmaali jiray 2 sano ka hor loo yaqaano ama shaambada Doveka loo yaqaano, inay waxaas joojiyaan ayaa loo baahan yahay. Waayo waxaynu u baahanay inay Coca-Colada joojiyaan baynu u baahan yahay, McDonaldka inay wax ka cunayaan inay joojiyaan, Costada inay joojiyaan ay ka cabayaan qaxwaha, Starbucks inay qaxwaha ay ka cabayaan ay joojiyaan ama cabitaanka kale. Lacagtaas oo dhan, Tescadoo kale haddaad Ingiriiska degan tahay, haddaad Finland degan tahay, Expressadoo kale, muxuu ahay lacagayowgaas oo dhan waxa ay galaysaa ciidamada. Xabadda dhacda ee qof Falastiiniya ku dhacda waxa aad ku leedahay qayb, waad og tahay. Haddaad sii socoto, Soomaalida qaar baa yidhi waxba aniga igama gelin, way sii socdaan. Qaarna waxay warriya markii hore waanan ogeyn, waan iska joojinay. Marka Lidlka oo kale aan wax ka iibsan jiray waan joojiyey, waayo Lidlku lacag buu siiyaa militariga gumaadka geysanaya, muxuu ahay wadankii Falastiin laga qaaday. Marka wax badan baad qaban kartaa shakhsi ahaan, oo laakiin waxay u baahan tahay inaad yeelato laba wax. Kow, inaad og tahay inaad tahay qof dhiig leh. Laba, aan ku celiya mar labaad. Kow, waxaad u baahan tahay inaad tahay qof wax og oo dhiig leh. Laba, waxaad u baahan tahay inaad dhiiran tahay oo aad tira anigu waxaa ma iibsanayo, anigu lacagtayda dad masaakiina oo muslimiina ama masiixiyiina, Falastiinta qaar masiixiyiina baa jira, laguma gumaadayo. Waayo muxuu ahaye waa bini aadanimada kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinteyday kasoo horjeedaa, shaksinimadayday kasoo horjeedaa. Isla markaas taasaa loo baahan yahay. Maanta waad ogtahay inaan Lidlka waxba laga iibsanahayn, inaan Tescada waxba laga iibsanayn, waad ogtahay inaan muxuu ahaye McDonaldka waxba laga iibsanahayn, Hesburgerka ama Hesburgerka Finland, Burger Kinga inaan laga iibsanahayn waad ogtahay, Coca Colada inaan la cabahayn waad ogtahay, Nikeda inaan kabaha ama dharka la xidhanahayn, Adidaska sidoo kale, Ralph Laurenka sidoo kale, muxuu ahaye baasha weelka lagu meedho Fairyda loo yaqaano inaad iibsanahayn, bahalka caruurta loo xidhay loo yaqaano Pamperka uu ku qoray Pamperka. Waxaa laaliya waxaasoo dhan. Intaas maanta magacyadaa ku celcelsho, xabad ama laba saddex haddaad iibsato, aad joojiso oo aad lacagtaada ka joojiso, qayb weyn baad cadaaladda ayaad ka qayb qaadatay, qayb weyn ayaad cadaaladda ka qayb qaadatay ama cadaaladda ayaad ka qayb qaadatay. Ilaahayna cadaaladdu jecel yahay. Suuratu Nisaa wuxuu inoogu sheegay, war cadaaladda u istaag xitaa hadday naftaada kasoo horjeedo. Shakhsiyaan buu la hadlaya. Hadday ehelkaaga kasoo horjeedo, ama qanina yahay ama uu faqiir yahay, ama lacag haysto ama aanu lacag haysan. Waayo Ilaahay isagaa ina abuurtay, wuxuu ogyahay bini aadamku inuu qofka lacagta haysta ay muxuu ahaayey ay u liitaan, qofka lacagta haysta ay jecel yihiin aanay hadalka ku celin. Haddii laakiin aad ka jeesato oo hawadaada ku dhaafiso, macnaha waxaad jeceshahay ay ku dhaafiso, waan jecelahay waxaas.
Ma joojin karo ay ku dhaafayso. Waxaad ogaataa, buu ku yidhi Ilaahay, inaan ku arkayo, aakhirana waa la isweydiinayaa. Waqtiganaad waa inaad ka qayb qaadataa cadaaladda, waayo waqtigan aynu joogno Ilaahay xikmad buu inoo joojiyey. Waraaqa ayaan qoraa anugu madaxweynaha Finland kii hore iyo ka imika jooga, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynayaasha, wasiirada, kuwa golaha sare ku jira, mid kasta waan u qoraa. Suxufiyiinta beenta sheegaya, wax kasta waan u qoraa. Waxaa lagaaga baahan yahay in adigu waxaad qabsan karto qabso, waxaad samayn karto. Qof kasta waxbuu qaban karaa. Aniga qoraalkay noqotay, hadalkay noqotay, inaan dood la doodo wasiirkii hore Finland, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha. Wuxuu arrimaha gudaha u dhan wuxuu qaabilsan yahay, muxuu ahaa, xitaa basaasiinta, xitaa waxbarashada, xitaa dhaqanka, waxaasoo dhan buu qaabilsan yahay. Waa inaad la doodo, waayo iyagu been bay ku taagan yihiin. Reer galbeedku been bay ku taagan yihiin, xaq darro. Qofkii xaq ku taagan uma baahna inuu, muxuu ahaayey, uu darajaha uu leeyahay. Darajada waxa weeye xaqa, taasaana Ilahay dadka ku qiimeeya. Bini aadamkunbaa waxaan isku qiimeeya.